Kofeega marka cab, waxaa rajaynaya maskaxdaa soo laabato.
Oo yaa ku dhan maskaxdeeda maqan tahay?
30 sano bilaa nolol markaa soo gaaraysa, maskaxda xaggee jirta?
War ilaa ay 30 sano maskaxnaan sooma gaarine ee waxaa rabaa raadinaya.
Waxaa rabtidaa raadinaysay ilaa 30 sano, waxaa rabtaa soo raadinaysa, waa soo weyse. 30 kale maa ku raadinay marka?
War ilaa ay waxaa raba aa helay waa raadinaa.
Aa raadinayay 90% waxaa la gabdhaheen kaal iska aragge, 40 markay gaaraan waaba iska dhaafaan dhalmada.
Oo yaa dhahay ilmo dhalo waa muhiim eh?
Maxaa muhiima marka nolosha? Gabadha ma ii sheegi kartaa wax kaga muhiimsan inay hooyo noqoto ee ilmo dhasho?
Inay ilmo dhasho muhiim maahane, in nolosha lagu raaxaystaa muhiim eh.
Cajiib, inay nolosha ku raaxaysato.
Inay nafteeda waqti la qaadato, waxay rabta u samayso aa muhiim eh.
Kadibna ay meelaha cagaaran la tagto ee dhahda: "Nafteedaay, haddaa hadli kartid waa heesi kartaa, waa boodi kartaa, waa guulaysan kartaa, waa socon kartaa, waa ordi kartaa."
Wiilow, anii nolosheeda naga dhex baxa.
Naa khiyaali ka soo dhaadhac oo runtuu soo dhaadhac.
Oo maxaa khiyaali ah?
27 sano markaas saas soo dhaaftay, waa ogahay karkar gudaha kugu daarna, annaga farxad banaanka noogu jile.
Sidii adag kula taha waay.
Se ila taamaya sida runta oo ah.
Hadday runtaa xitaa kuleelka inay ugu daaran yahay, yow dhib ku hayaa?
Cid walbaa dhibaato ku haysaa gabaray, xitaa hooyadaa dhibaato ku haysaa. Wallaahi gabadheeda guumaystii arkeeda jeclaan lahayd inay reer yeelato, meel degto. Wax kaloo loo adeega ma jiraan maqaayad?
War dad kale waa joogaane, sheekada nabada niyo.
Kac, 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 soco, balaaya kuugu dhacay, ii soo jeesaay.